Dhammaanteena waxaan nahay turjubaaniin. Qof walba wuxuu idin siin doonaa waano qaabkee luuqadaha aa ku baran laheedeen. Cashaan u wada soconaa dhammaanteena.
I speak more than five languages.
I speak four languages.
Yes, I speak four languages.
Four languages I speak very well, and now I'm learning English.
How many languages do you speak?
English, Greek, Arabic, Kurdish, Sorani, Kurmanji, and
Maanta waxaan isla soconnaa asxaabtaan isla shaqeyno oo dhammaanteena turjubaaniina nahay. Waxaan u wada soconnaa cashaan u wada soconnaa casho sharaf annagaa iscasuumeyno. Beri ma shaqeyn doono, waxaan leenahay maalinta shaqaalaha adduunka waaye beri, so ma shaqeyneyno. So waan baxeynaa hadda, waan soo casheyneynaa, waqti isla soo qaadaneynaa. Waxaan idiin weydiin doonaa asxaabta su'aal oo ah sidee aa ku baran kartiin luuqadaha. Talooyin aan idiin weydiinaya, waxaan rajeynaya talooyinka idin siin doonaan inaa ka faa'iidi doontiin insha Allah. Asxaabteyda oo aan isla shaqeyno waxay ku hadlaan luuqado badan ay ku hadlaan, ee ugu horeysa luuqada Giriiga. Marka koo waxaa idinku salaameynaa luuqada Giriiga idinku salaameynaa. Γεια σας. Παιδιά, γεια σας. Γεια σας af Greek waaye, waxaa laga wadaa hello waxaa laga wadaa. Marka waa kaasaa, luuqado badanna way ku hadlaan. Gabadha gadaasheena fadhisa waxay ku hadashaa Faransiis ay ku hadashaa. How to say hello in French? Bonjour. Waxyaabo badan, luuqado badan. Marka waa arki doontiin insha Allah. Jidkaa ku jirnaa weli, maqaaxidii aan wada soconnaa. Asxaabta kaleetana gaari kale saaran yihiin, laba qeyb aan isku qaybinay. Meeshaanayta Athens waa caasimadiisa Giriiga waaye. Muqdisho Soomaaliya qalbigayga weli waa ku jirtaa. Meelaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taala, dalkaygo dalkaygo dushaadu waa barwaaq. Waa kanaa cuntadii waa imaaday maqaaxidii, horta waa soo galnay. Kaale iska arag cuntadana waa kanaa. Cashada waa kanaa. Waa kanaa kabaab kusoo dhawaada. So wax yaraa ka hartay su'aalaha, wax yar kadib aa idiin weydiin doonaa. Hello, how many languages do you speak and what advice would you give to someone who is learning English?
Okay, I speak. Thank you for the question. I speak more than five languages. The advice that I can give to someone who is learning a new language, whatever, is to make mistake. Okay, don't be afraid to make mistake. As well as we are making mistakes, continue practice, making practice, continue to improve your language, and step by step you will learn. Thank you.
How many languages do you speak and what advice would you give to someone who is learning English?
I speak four languages, and my advice is to be always enthusiastic and have patience, because when you start something in the beginning, it's tough, but it will get better and better as the times go over.
That's great. What advice would you give to someone who is learning English?
Yes, I speak four languages, and I would tell somebody if he wants really to learn the language to try hard, not and also practice even half an hour per day. It's more than enough.
So it's my turn to give you an advice, right? My advice is just listen more. The more you listen, the more you learn, and listen to what you like the most. So waanada halaan ay noogu eg tahay, waa casheenay, sawiraan iska qaaqaadnay. Videogan haddaa ka hesheen, commentiga igu reeba saan videoyo badan usoo sameeyo. Gurigaa imaaday hadda waa kana. Beri ma shaqayn dooni, maalinta shaqaalaha adduunka waaye, laakiin idinkaa idin shaqayn doonaa oo videoganiti aa idiin soo edit gareyn doonaa insha Allah. Salaamu calaykum.